Halkani waa Maktabadda Qaranka Gabiley, waana maktabadda ugu weyn ee xilligani ku taala Somaliland. Waxaa habeenkii xalay ahaa maktabadan lagu qabtay bandhig caalamiya oo lagaga hadlayo horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale qaabka ay xogta u wadaagi karaan isbitaalada gaarka ah, kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa xanaanooyinka. Isku xidhka xogtaasi oo fududeynaysa in bulshadu ay helaan adeegyo caafimaad oo tayo leh, kharashaadkii badnaa ee dadka kaga baxayay isbitaalada, shaybaadhadii aan loo baahnayn ee qofka lagu celcelinayay, qofkii xanuunsanayay oo loo qorayo dawooyin aan ku habboonayn, la socodka xaaladiisa mar walba cusub. Dhammaanba qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa laga hadlay bandhigan caalamiga ah ee caawa oo ay kasoo qayb galeen ajaanib kala duwan oo ka socota dalal kala duwan ee caalamka, Ingiriiska, Sweden iyo sidoo kale dalal kale. Waxaana bandhigan caalamiga caawa kasoo qayb galay dhammaanba dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala magaalooyinka Gabiley, Hargeysa iyo sidoo kale ardayda sanadka ka qalanjabiyey caafimaadka. Ugu horeyna Mustafa Maxmed Xasan, maamulaha maktabadda, ayaan weydiinay bandhigan caalamiga ah ee caawa maktabadda soo qaban qaabisay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay ayaala. Runtii caawa halkan waxaa ka dhacay barnaamij ay ka qayb galeen dad caalamiya iyo dad health professionals, hay-adaha caalamiga ah. Runtii Somalilandna waa program ku yar weeyaan in mowduuc noocan oo aad u baahi weyn dalka ugu qabo laga hadlo. Mowduuca runtii maktabadda usoo xushay inay
My name is Nana. I come from Sweden.
Magacaygu waa Nana, waxaan ka imid Sweden. Waxay tidhi waa muhiim, waayo waxaa la badbaadinayaa nolosha haween badan iyo caruur, waayo haddii aad badbaadiso nolosha hooyada, waxaad badbaadisay bulshada oo dhan. Sidoo kale waxaan weydiiyey siday u aragto Maktabadda Qaranka ee Gabiley ee bandhigani caalamiga caawa lagu qabtay, waxaana ay tidhi:
I love it. It's beautiful. We actually had a tour around there a couple of days ago.
Waan ka helay maktabadda, waa goob qurux badan.
It's a very beautiful place.
Maalin dhaweyd ayaan ku dalxiisay. Waa goob qurux badan.
For me, since I was here last year,
Sanadkii hore ayaan imid maktabadda oo dhismaheedu socdo. Runtii hore ayaa loo dhisay maktabadda.
The starting point, and I couldn't believe that you finished it so well.
Oh, Andrea. Yeah.
Magacaygu waa Andrea. Waa muhiim kulankani oo kale inaanu bulshada la qaadano, waayo waa iyaga kuwa warbixinta ayaa sidii isbeddel loogu sameyn lahaa dalka.
Me, who's an outsider, can just give points how we have it.
Sidoo kale Mukhtaar Bashiir oo ahaa daadiyaha panelka, islamarkaasina ka mid ah dhakhaatiirta gobolka, ayaan geestiisa weydiiyey.
Haddii xogtaa la wadaago oo goobaha caafimaadka public iyo privateku, goobaha kala duwan ee caafimaadku hadday xogtaa wadaagaan, waxaa halkaa ka baxayo kharashaadkii badnaa oo dadka ka baxayay, shaybaadhadii aan loo baahnayn oo qofka lagu celcelinayay, qofkii oo xanuunsanayo oo dawooyin aan ku habboonayn loo qorayo, xaaladiisii ood la soconoo mar walba kugu cusub. Way adag tahay in qofka dhakhtarku howlahaasoo kala qabto. Dhakhtarka keliya maa, waxay caqabad ku tahay waddanka oo dhan. Waa tan dadku yaacayaan oo mar walba oo dhakhaatiir wadamada iyo meelaha kala qabanayaan. Waxaa taa sababaysa qofku meel buu tegayaa, meeshii baa laga baadhayaa, si cusub buu qof walba ula dhaqmaya. Dhakhtar kale markuu tago kaana kow buu.